Meeshaan taaganna waa Xaaji Cali. Xaaji Cali dadka deganna waa la yaqaano, hadda cid loo sheegaya ma jirto. Waxaan u malayaa cadowgiina Sumadaale meel la yidhaha Xaaji Cali kusoo dhow u joogyaa. Waxaa kaloo dhinaca kale ka joogaa Ceelbuluq, sidaad ogtihiinba. Waa deegaanadii aad ka soo jeedeen dadkiina hadda inta taagan. Deegaano kaloo lamid ahoo intaan ka fara badan ama kasii dambeeyana oo dad idinkeeda lamid ay leeyihinna waa soo qabsadeen. Say ilaa taana doqonnimo bay ku soo qabsadeen, maa in hadda awood saasay ku soo qabsadeen ma jirto. Goob kasta iyo meel kastoon tagnaahuna saad hadda idinku aad meeshaan heegan adigu tihiina heegan loogu ahay. Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in layska sitee, waxaa loo sito qorogu waa in cadowga layskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdalla Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay haddaad dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, anaguna idinku naqiin. Dagaalkii la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan. Maalmaha soo socda howlgala bilaaba doona, howlgallaa la gelaa. Ciidamo dawladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaana waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka. Cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka. Hadda ciidanka deegaankaahu ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira haddana idinku hor kicin. Waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idin lamidaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaahu ma jirto. Waxay u badan yihiin qaaraa Etoobiya ka yimid oo Oromo. Oromo Soomaaliya u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado, hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin. Wax diin la yidhaho ka jiraa ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa niman cadow raba inay guryaha qaataan maan uga tegaynaa? Maka maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe, haddii laga bax meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay nooga aan ka tagna, haddana meelay nooga heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waana saysin, yaa noo hela? Yaa og? Cid og baa jirta. Hadda maanta waxaa loo baahanya naftaan inaan u hurnaa. Dagaaladii hore loo geli jiray oo hoose dhulkan ka dhici jiray iyo midka hadda maanta, midka maanta taaganaa waajib muqadase. Hadduu ku dilaa jinna ku gele, haddaad dishaa jinna ku gele, midaadna jinna aada ku gele nabgelayseene. Kan waxaan u malaya inuu shaalax shaalaxeed ku ordaysiin ba u malaya kan markee jinnaad ku gelaysiin. Waxaan rabaa marka in aan ku dhaqno wixii horan soo marna, aan ku mayrne, kan aan jinna ku raadsanno. Hadalka intaasaan kusoo koobaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Taliyaha booliska Hirshabeelle Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qayb abaanduulaha qaybta Shaahi Jareere, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada Cadale, taliyaha deegaanka Taliya Bashiir, guddiga taakulaynta, saxaafadda, saraakiisha deegaanka ee macawiisleyda iyo ciidamada deegaanka dhammaantood, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan joognay deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo aan maanta ku soo booqnay ciidamada deegaanka ee u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta. Sida aad og tihiinba, maalmahii hadda lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu jiray halgan iyo dib u xoreyn deegaanka ah, kaas oo lagula dagaalamaya khawaarijta. Dadka deegaankan, sida aad la socotaanba, waxay u diyaarsanaayeen ama ay u joogeenba beryahanba inay khawaarijtan deegaanada ay ka difaacaan. Dadkaanuna kaliya Xaaji Cali kuma sugnee, waxay jiraan ilaa iyo Sumadaale iyo Bursho Sheikh, ilaa iyo deegaankan Xaaji Cali ayay khawaarijta ka difaacohayeen, kula dagaalamayaan. Maanta iyadoo hore aan u ogeynay tirakoob hore loo sameeyey, haddana mar labaad tirakoob kale in la sameeya ayaa loo yimid, kaasoo ah ragga ku soo biiray macawiisleyda deegaanka iyo gabdhahaba In la diiwaan geliyo si ay xuquuq u helaan, kuwii horena la hubiyey inay joogaan. Ciidamada deegaanka ee xaquudirarka ah ee ku taagan ballanqaadka ay ka qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Excellence Cali Guudlaawe, labadaba waxay u taagan yihiin inay ballanqaadkaas oofiyaan. Waxaa laga joogaa maalintii ay soo galeen khawaarijtu deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe, 7 biloodaa lasii gaaraa, welina deegaanadan meeshii ay markaas ay soo galeen ay joogaanoo lagu celiyey. Waxaana weli ay diyaar u yihiin dadka deegaanka, anigoo ku hadlaya magacooda, in meeshii laga sii dhaqaajiyo. Taliya jenaraale iyo taliyaha kale ee abaanduulka, dadkaanu waxay diyaar u yihiin inay idinka garab dagaalamaan, inay ka garab dagaalamaan ciidamada xoogga dalka, inay ka garab dagaalamaan ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waa xaq u dirirkii deegaanka sida aad u jeedaan. Qaybna waxay taagan yihiin meeshaan, qaybna waxay ku jiraan difaacay ku jiraan. Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa taliya Xasan Dhicisow, jenaraalka, oo in badanba ka warhaayey, taakulana soo gaarsiiye, hore u soo gaarsiiye. Waa ku mahadsan yahaan leenaha taliyaha, waana u hambalyaynaynaa derajadiisa jenaraarnimo ee loo dallacsiiyey, waa u hambalyaynaynaa taliyaha iyo abaanduullada meeshaan jooga. Waxaan kaloon u gudbinaynaa, annagoo sii marsiinayna telefishinka qaranka, farriin aan sii marsiinaynaa taliyayaalaa meeshaan jooga aan dallacin ee la dagaalamaya khawaarijta laga soo bilaabada 2013-da amba tu olofkii kasoo bilaawda joogay deegaankan ee ku hanti beelay kuna dad beelay, ilaa welina aan dallacsii helin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u gudbinaynaa oon u sheegaynaa oon u jeedinaynaa, saraakiishan waxay mudan yihiin in la dallacsiiyo, waxay mudan yihiin in hore loo gudbiyo. Waxaa waaye nin walba ceesaantiisaa ceel geysaa layidhi. Ma joogo senatar ama xildhibaan federaal ah ee u gudbinaya saraakiisha inay dallacaan. Waxaan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa iyo madaxweynaha dowladda stateka iyo taliyayaasha nala joogaba, saraakiisha beeshaan ee u taagan xaq udirirka la dagaalanka khawaarijta u taagan in la dallacsiiyo oo hore loo gudbiyo. Taliyayaasha waxaan uga mahad celinaynaa deegaanka sidii ay u dhabar adeegayaan. Waxaan kaloon leenahay dagaalka aad ku jirtaan meeshiina ka sii wada. Wasiirka gaashaandhiggaa yimid maalin dhaweed, laakiin nasiib uma yeelan inuu macawiisleyda booqdo iyo guddoomiyaha gobolka. Ha yeeshee wakhtigeeday iyagana la kulmi doonaan, wax broblema kama jiraan. Waxaan leenahay soo dhowaada ciidamada. Waxaan leenahay diyaar ma u tihiin inaad khawaarijta la dagaalamtaan? Diyaar ma u tihiin inaad ciidamada ka barbar dagaalantaan? Ciidamada dowladda inaad ka barbar dagaalantaan diyaar ma u tihiin? Daraawiishta Hirshabeelle inaad ka dagaalamtaan diyaar ma u tihiin, ka barbar dagaalantaan? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.